Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Qalinka iyo Aqoonta. Barnaamijkeena Qalinka waxaan cadadkiisani aana ku xuseynaa xuska maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey buugga iyo xaquuqda qoraaga, maalintaasi oo ku beegan 23-ka bisha Abril. Haddaba cadadkiisani maalintaas ayaan kula ciideynaa qoraaga ama qalinmaalka. Barnaamijkani waxaa soo qabanqaabiyey ururka Jimciyatu Nuur iyo barnaamijka Qalinka iyo Aqoonta oo iska kaashaday. Waxaana nagala qayb qaadanaya annagoo dee qoraayaasha kale ciid wanaagsan intii aan isheli karaynay qoraayada, sida Cumar Yuusuf oo isagoo ah waaxda madaxa waaxda buug soo saarka ee Cripen. Waxaa kaloo iyaduna nagala qayb qaadanaysa aan soo dhaweyneynaa cadadkiisani Ruqya Maxamed Cusmaan oo iyadoo ah gabadha da'yar islamar ahaantana qoraa cusub oo soo dhowow aan ka leenahay. Waxaa kaloo isaguna nagala qayb qaadanaya isaguna nin dhalinyar ah, qoraaga Cusmaan Cumar Xuseen oo isagu buuggiisii labaad soo saaray. Jamciyatu Nuur anoo u wada mahad celinaya, aan ku horeeyo madaxa Ismaaciil Maxamuud Dubed oo ah isagu madaxa ururkaasi Jimciyatu Nuur, waana urur ay ku bahoobeen aqoonyahanka iyo qalinmaalka. Waxaan hadalka siin iyada oo dee maalin wanaagsan aan ka leeyahay, una wada mahad celinayo sida ay barnaamijkani aan ugu xusayno oon uga qayb qaadanayno maalintani caalamiga ee qoraaga. Ibraahim inaan ku horeeyo oo isaguna ah nin qoraaya, islamar ahaantana dee kamid ah xubnaha amba madaxda ururkaasi Jimciyatu Nuur. Ibraahim, maxaad noogu furi lahayd barnaamijkeena?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalinta weyn ee qiimaha u leh aqoonta iyo cilmiga, waayo buuggu wuxuu ka turjumayaa aqoon iyo qofka qorayba. Aqoontuna waxa weeyaan halbowlaha nolosha bini'aadanka, maadaama waa waxa keliya ee lagu meel maro, waa waxa lagu gaadhay ilbaxnimada, waa waxa wax lagu maamulo, waa waxa xeerashan dadku ku kala dambeeyaan lagu sameeyey. Waa aqoon weeyaan waxa nolol oo ku dhanba hormuudka u ah. Kolkaa buuggu iyo ninkan qorayba dee waxay ka turjumayaan waxaas oo dhan bay ka turjumayaan. Sidaas awgeed maalintaa qiimaha weyn ku fadhida ee aqoonta ku fadhida oo caalamku dee maanta dee uu xuso, iyo dee Jimciyatu Nuur ay soo diyaarisay si ay aqoonta iyo faa'iidadaas ay usoo gudbiso. Mowduuca oo balballaanana dee inamada iga dambeeya ayaa sheegi doonaan, waan u furiyaa uun iyagaa si balbalaanan uga hadli doonaa. Kolka in yar uun baan anugu ujeedooyinka u waaweyn jimciyaddu ay u soo diyaarisay ama ay xafladan maanta u samaynayso unbaa laba qodob ama saddex qodob aan ka sheegayaa. Kow, jimciyaddu waxaa ururkan waxaa halbowle u ah aqoonta iyo halbowle u ah, oo waxay ka shaqaysaa oy ku dadaashaa cilmiga. Cilmigan inagu aan leenahay ee degmadeenna reer Jabuuti haddaan nahayna, dee waxaa jira aqoon fara badan oo weli aan la qorin, aqoon kale oo la qoray oo gacanta ku qoran laakiin la daabicin, oo dadkii hore, dadkeennii hore ay qoraan inkastoo jiraan, inkastoo dee wax badan sii jirin, iyaa dee xaafadaha lagu wada hayaayo waxaas inay dee soo ururiso oo ay isku tubariddo oo Ay hagaajiso oo ay ku dadaasho weeyaan. Dhallinyarada saa isku xilqaaday oo sidaa dee maad aragtay dadaalkoogu uu yahay weeyaan. Kolkaa waxay muddadan oo ku dhan sanadkan iminka bilowgiisii, sanadkii hore dhammaaday, waxay jumciyaddu ku jirtay soo diyaarinta buug ay iskugu tegeen koox dhallinyar ah oo cilmi baarayaal ah oo jimciyadda ka tirsan oo ka hadlaya taariikhda islaamka ee iyo Geeska Afrika ku dhan, siduu islaamka ku soo galay, qaybihiisii, madhabadihii ugu horreeyey, dariiqooyinkii uu soo maray, waxa oo ku dhan iyo wixii kale ee dhaqanka aanu lahayn oo dhan waxa iyay maad aragtay ay ku dadaashaa. Waxay kaloo samaysaa maalintii kasti, toddobaadkiiba hal mar waxay jimciyaddu samaysaa akhrista buug oo qayb ama laba nin ama nin baa soo diyaariya, inta kalena way falanqeeyaan oo kolkaa waxaa la iswadaarsadaa aqoonta ayaa la iswadaarsadaa. Marka waxyaalahaas oo dhan oo ka siyaado ah khayraadka iyo fikirka kale ay gudbinayso ka siyaado ah, saa daraaddeed dee waxay noqotayba maanta dee maalintii buugga iyo qoraaga ah ee xuquuqdooda la dhowraayay, waxayba noqotayba dee maalin dee waxa u iyaga waa maalin u barwaaqo ah oo roobkoogii iyaa dee maanta u dhulku waa doogba iyagu u yahay.
Buugga.
Saas daraaddeed iyaan dee maad aragtay ayaan ugu faraxsannahay idaacaddii iyo dhammaan dowladda iyo wixii maad aragtay dee soo diyaariya hawshan. Waanu mahadnaqnaa oo waxaan u jeedinaynaa salaan iyo bogaadin baan u jeedinaynaa oo dee madaxweynuhu ugu horeeyo iyo mas'uuliyada kale ee ku dhan ee maad aragtay hawsha maad aragtay mar kastiba dardar gelisa ee mar kastiba maad aragtay ku fikirta arrintaas in horumar laga sameeyo. Marka intaas ayaan hadalkayga ku soo koobayaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Way tahay, aad baad u mahadsan tahay Ibraahim. Markan waxaan hadalka siini doonaa madaxa Jimciyatu Nuur, Ismaaciil Maxamuud Dubad, oo isaga nooga hadli doona mudnaanta buugga uu leeyahay iyo ujeedada munaasabadani maalintan loo asteeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaalku igu horeeyey Ibraahim uu sheegay, maalintani amba buugga la xusayo waxay leedahay mudnaan aada u weyn bay leedahay. Adduunyada kalena waa laga xusayaa maanta aan joogno oo 23-kii bisha afraad ee Abrila waa laga wada xusayaa. Sidaasi ka ballaadhana inaan mararka dambe soo socda, Ilaahay hadduu idhaaho, aanu xusno ayaan maaragtay rajeynayaa. Adduunyadu waxa ay garatay in ay siiso maalinta 23-ka bisha afraad ee Abriil in laga dhigo maalinta waxa weeyaan buugga la xuso, ahmiyad gaarna la siiyo, mudnaan la siiyo maalintaas. Waxaan leenahay adduunyadu way la raagtay inay hoofiso xaqii uu ku lahaa buuggu, sababtoo ahaa waktiga uu bilaabmay baa leeyahay waa shir ka dhacay dalka Faransiiska, magaalada Paris, ayaa 95-kii, 1995-kii laysku raacay in maalinta loo qoondeeyo mudnaan la siiyo buugga. Way raageen, adduunyadu way ka raagtay buugga qiimaha uu leeyahay marka la eego bashariyadda siduu u soo gacan qabtay adduunyada iyo bini'aadanka horumarkiisa iyo halka uu soo gaadhsiiyey horumar oo dhan iyo cilmi oo dhan iyo waxay qabsadeen oo dhan ba isaga lafdhabar ka ahaa. Way la raageen, waqti dambe ayay garteen in uu maaragtay mudnaanta leeyahay kitaabku amba buuggu. Maalinta maxaa loo doortay? Waxay markay dhinac kastaba ka eegeen taariikhda ayay doorteen, sababtoo ah markay dib u raaceen taariikhda 23-ka bisha afaraad waxaa la helay rag badan oo qoraa ahaa in ay maalintaa geeriyoodeen, rag badan oo qoraa ahaana maalintaa inay dhasheen. Waxaa ka mid ah qoraaga weyn ee maaragtay William Shakespeare baa ka mid ah. Waxa weeyaan qoraayaal fara badan oo caalami ah ayaa maaragtay ka mid ah. Sidaa daraaddeed maalinta maadaama ay ku badatay rag badan oo waaweyne ay geeriyoodeen oo maaragtay halka qoraalka maaragtay adduunyada lafdhabar ka ahaa ay qaarna ay dhasheen, ayaa maaragtay la siiyey maalinta maaragtay mudnaanta maalintaas 23-ka bisha Abriil. Halkan anigu waxaan doonayaa inaan wax ka sheego kitaabka oo maaragtay qiimihiisu uu lumay waqtiyadan dambe, Oo wax la yidhaaho internet iyo maxay maarata dadku ay ku mashquuleen, amba aan odhan karno nolosheena waxaa la moodaa inuu ku yaraaday. Waxaan soo gaarnay waqti dadkii hore ee ardaydii hore wax dhiganaysay waxyaalo ayay akhrinayeen, buugag fara badan oo maaragtay maxay Roma iyo maxay iyo oke iyo maxay, waxyaalo caynkaasaa jiri jiray. Iminka waxaa kuma aragna dhulka oo dhan. Waxayna na tusay taasi farqiga u dhexeeya dadka maanta maaragtay jiilka maanta jira iyo jiilkii hore, hadday noqoto aqoon iyo maaragtay thaqaafo ahaanba farqa u dhexeeya. Waxaana u dhexeeya halkaa kala duwan waxa weeyaan waa waxa ay akhrinayeen buuggaas ayaa kala duway. Waxaan doonayaa anu inaan isa dhultaaga in yar oon dadka xasuusiyo mudnaanta uu leeyahay buuggu. Muu mutaa? Ha, wuu mutaa inaa la siiyo maalinta oo loo dabaaldego, intaa inka badanba la siiyo uu leeyahay. Sababaha uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay gaarka ayaan dhowr maaragtay nuqdadood si duuduuba halkan aan uga tilmaami doonaa. Kow, inaan garanno weyn ahmiyadda uu leeyahay. Waxa qura haatay ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebiyada soo dirayay uu soo raaciyay waxay ahayd waa kitaab. Diin kastoo ka timida xagga Ilaahay, nebi kasti wuxuu siday kitaab buu siday. Halkaasi waxayna tusaysaa in maaragtay kitaabku leeyahay amba liverku ahmiyad gaara uu leeyahay. Liverkaasi ayaa dadku markaa uu u macneynayey nebigu. Waxaa kaloo ka mid a maaragtay ahmiyadiisa, haddii maanta wax laysku qabto, waxay dooniba ha noqoto, taariikh laysku qabto, xukun laysku qabto, meesha loo noqdo ee aan soo eegna la yidhaahay waxa weeye waa bog ayaa maaragtay boggiisa la baadhaa, safxaddaa baa loo tegaa, waa la eegaa, waa la kala baxaa haddii toole. Ahmiyadda uu leeyahay weyn. Waxaa kaloo ka mid a ahmiyaddiisa maaragtay buugga waa waxa inoo xafiday taariikhda, dhaqanka, waxaasoo dhan meesha ay ku xafidan yihiin ean ugu noqonno ean ka baadhno waxa weyan waa maaragtay waa buug uun, meel kale looguma tego. Waxaa kale oo ka mid a maaragtay ahmiyaddiisa, waxa uu ahaa mucallinka gacanta soo qabtay bashariyadda intaa la eg ee maanta horumarkaa gaadhay. Maaragtay waxa gacanta soo haya macallin u ahaa weliba wafiya maaragtay oofin badan waxa uu ahaa liver buu ahaa. Waxaa kale oo maaragtay ka mid a maaragtay ahmiyaddiisa in uu yahay wasiiradda ay isku dhaafsadaan xagga aqoon isweydaarsiga ummaduhu. Waa bog weeyaan. Haddaan doonayo inaan maaragtay ummaddaas aan ogaado aqoonteeda iyo maaragtay dhaqankeega iyo taariikhdeeda, dee bog baan ka akrinaya. Waxaan tegayaa bibliotekan tegayaa, waan akhrisanayaa, markaasaan ogaanaya. Marka waxa weeyaan waxyaalaha isku xidha ummadaha ee u kala tarjama dhaqanadooda iyo aqoontooda weeyaan maaragtay bogo. Waxa uu kala yahay bogo waa waxa qofka bini'aadanka caqligiisa quudiya weeyaan, eena hanuuniya weeyaan. Waxaan ku garan karnaa taas dee arday badan ayaa iminka jaamacad wada fadhiya, kursi bay wada fadhiyaan, dhowr boqol bay yihiin. Waxaad arki dhowrkaa boqol waxaa laga odhanaya waxa kasoo dhex baxay jaamacaddii markay way wada dhameeyeen, way wada qalinjabiyeen, hebel baa qoraan noqday, hebel baa maxay noqday, laba saddex baa kasoo baxaysa. Maxaa kuwan ka duway kuwii kale? Qaarkood waxaa arkay ayagoo jooginba mustawihii laga rabay, ayagoo jooginba. Xataa haddaan idhaahno ciyaalkiina baaga ka wada baxaya, isku wada mid maaha, baagay wada qaateen. Haddana waxa kala duwaya ee kani maaragtay qoraalnimada iyo maaragtay aqoon iyo maaragtay siinayay waxa weyn waa buuggaabuu akhrinayay oo maaragtay uu ku xidhnaa noloshiisa. Marka buug waa waxa kaa duwaya dadka kale ee kaa dhigaya qof ka duwan dadka kale ee mustawaha maaragtay fiican ku siinaya. Nuqdad kale waxaa maaragtay qofka maaragtay buugga akhriya ee buuggaa haysti ee la saaxiibi uu carab toosan yahay. Afku doona baa afka oo ku akhriya, af Soomaaliga ha noqdo, af Soomaaliga qofka hadduu akhriyo dee wuu af toosan yahay, wuu carab toosan yahay, kelmadaha si fiican buu odhani. Waxaa arki qof kale soo khaldamaya oo afkiisiiba xataa khaldaya. Waxa uu toosiyaa carabka, waxa uu maaragtay toosiyaa qofka akhlaaqdiisa ayuu dhisaa, oo waxa weeyaan maaragtay uu dhisayaa qofkii oo waxaan uu akhrisanayo aqoontani ayaa qofka maaragtay dhisaysa. Waxaa ka mid a maaragtay ahmiyadiisa, haddii la doonayo ummad in la qiyaaso horumarkeyga iyo halka ay cilmi ahaan gaadhsan tahay, dee waxaa la eegaa maxay akhriyaan, maxay qoraan, in intee la eg bay qoreen, imise buug bay soo saaraan sanadkii, imise maaragtay cilmi baarid bay sameeyaan sanadkii. Waxaa la ziyaaran oo la tegi maaragtay maktabadaha waaweyn ay leeyihiin imise yihiin, imisa akhrida. Oo waxa weyn xeerarka maaragtay ama nidaamka ay leeyihiin maktabadaha ama bibliotekadu waxa weyn bugaga waxa weeyaan marka qofka uu soo galay waxa weeyaan inuu magaciisa qoro, waa in la ogaado ayaantii inta qofka inta qof akhrida la heli, waxaasoo dhan waa la eegi. Waxaa la garan karaa ummadani imise ayay ku xidhan tahay buugga.
Cilmigeygu halkeebuu socdaa amba niifahooga waa halkii ayuu joogaa, waa la soo saari karaa. Waxa weeyaan buuggu ahamiyadiisu waxa weeyaan waa taa. Waxaan yar raacinayaa maalintan ujeeddada loo sameeyey maxay tahay. Waan in baan sheegnay, waxa laba maaragtay nuqdadood ayay isugu imanaysaa ujeeddada ugu muhiimsan ee maalintan maanta maaragtay loo qabanqaabiyo. Kow waxa weeyaan in dadka la tuso oo loo sheego ummadda oo dhan, adduunyada loo sheego qiimaha uu leeyahay maaragtay buugga uu leeyahay, in loo sheego in aad u qiimo weyn yahay, in si loo muujiyo ayaa ayaanta maaragtay loo maxay ahayd loogu garyeelay, dadkana loogu tirtirsiiyo in ay akhriyaan ay qoraan loogu tirtirsiiyo ayaa maaragtay loo yeelay. Nuqdada labaad ay maaragtay ayaantan leedahay waxa weeyaan waxaa la qadarinayaa qofka qoraaga ah, qadaritaan la qadarinayo qofka qoraaga ah, xuquuqdiisana in la ilaaliyo. Waxa weeyaan la isku sheego taa ayuu walaalkeenu ka hadli doon Siciid, xuquuqda maaragtay ayaa maaragtay ay leedahay. Intaa markaan maaragtay ka hadlay, waxaan jecelahay in xiwaarka dambe halkan hedhowtooda dadka ka dhex dhici doon walaalaha in la isweydiiyo, innagu maadaama aan maanta joogno maalin aan ka hadlayno buug, ujeedaduna ay tahay sidee wax loo akhrin lahaa, sideen mujtamaceennan u dhexgelin lahayn, u jeclaysiin lahayn caadadan la yidhaaho wax akhrista, wax qoraalka. Ninkii arkay deedee dhex galay unbaa garan, sideen ummadda kalena aanu dhexgelin lahayn inaa insha Allahu la isweydiiyo ayaan jecelahay. Intaas ayaan anugu ku joojinaya hadalkayga, waan mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil, sida aad noogu soo koobtay ujeedooyinka maalintan loo asteeyey iyo ahmiyadda ballaadhan ee buuggu uu xambaarsan yahay. Kolley xaquuqda buugga in la dhowro ayaa jirta oo Siciid inooga hadli doono. Waxaase ka horeysa marka xaquuqda waxaa imanaysa dee buugga markuu soo baxo ee la daabaco, sida loo daabaco uun iyo marxaladda daabacaadda uu marayo, Cumar Yuusuf aan weydiiyo.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan muhiim ah inaan horta maskiin baro. Waxa weeyaan Cumar Yuusuf baa la yidhahdaa. Waxaan ka shaqeeyaa Kripenka, wasaaradda waxbarashada. Waxaan qaabilsanahay soo saarista buugaanta iskuulka lagu dhigto. Koofiyad labaadna waa sitaayo, waxaan ku jiraa baxda qalinleyda luqadda Faransiiska wax ku qortaa uu Cusmaan ka mid yahay. Waxaan soo dhaweynaynaa Ruqya oo iyadna dhawaan soo saartay buug.
Ruqya.
Marka waxaan jeclaa marka hore inaan idhaahdo maanta waa sanad guuro, waa waqti la xuso oo la xasuusto qoraaga iyo buugaanta la qorayo iyo xuquuqdooda la xasuusto. Annaka waxaan ka dhiganay mihnad baan ka dhiganay, waxaan ka dhiganay shaqaan ka dhiganay. Oo maanta maxaan ku dhahday wasaaradda tacliintu waxay ku faani kartaa in ay dadkii ardaydii iyo waalidiintii reer Jabuuti, dadkii waxbaranaya reer Jabuuti inay kaa qabtireen buugaanta. Taasi run maaha marka loo eego dhinaca buugaanta la iska akhristo, amba aad marka aad waqti haysato aad iska akhrisanayso, amba sheeko malaawaal ha noqoto, amba ha noqoto taariikh, amba ha noqoto culumtan kale ee cilmi baaris lagu sameeyo ee dadku u baahan yihiin inay ku kobciyaan maaragtay garaadka iyo aqligooda. 77kii buu calanku waddanku calan qaatay, Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta waxaan oran karaa anagu 2015kii, 15 sano uu Kripenku shaqeeyey, waxaan ku gaadhnay in aan maanta xorriyad kutub bog soo saarka, xorriyad bog soo saarka in maanta haysano, oon kalaaska koowaad ilaa terminaalka aan sugnay buugaantoodii. Berigii hore mushkiladda waxay ahayd buugaanta guriga ma imanayn, ardaygaa u tegayey oo daba soconayey iyo kii awood u haystay inuu tago library uu ka soo iibsado oo lacag ku bixiyo. Maanta iskuullada hoose maxaan ku dhahday buugaantu waxba ahayn baan ku samaynaa. Dowladda ayaa maaragtay gacanta qabatay oo waxaa la yidhi buuga ardaygu waa inuu maaragtay ka ugu raqiisa noqdo. Buugaan baa jirta aan soo daabacno oo 1000 far lagu yimaado, 300 iskuulka lagu iibiyo. Waxaa la doonayaa in ardaygu uu helo wax xaq uu ardaygu leeyahay. Waxaa ku jirta durwaayada amba xuquuqda caruurtu leeyihiin inuu wax barto. De muxuu wax ku baran? Wax waa dhagaha laga bartaa oo indhaha laga bartaa, waxna waa inuu akhristaa uu maaragtay eedi u daariso. Iminka maanta waxaan hawshaasaan sugnay. Taana waxay ku xidhan tahay oo ka timid ninkaas wuxuu leeyahay waa la sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maaragtay u idmaday wasaaradda tacliinta oo iyadna u idmatay Kripenka inay hawshaa fuliso. Hawshina waxaan oran karaa maanta waan ku faraxsan inaan dadka u sheego inaan ku guuleysanay.
Hawshana dee waa la dhameeye lama odhan karo, way soconaysaa. Kutubta waa la saxaa, waa la bedelaa, tacliinta waxbaa kusoo biiraa, waa wax la dhisayo, wax maaragtay meel la dhigo way dhamaatay la dhahdaa maaha. Haddaan eego dhinaca kale ee qoraalka iyo buug soo saarka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, dadaal weyn bay dad, waa dadaal shakhsiya la galay oo qoraa badan baa jirta. Horta haddaan ka hadlo inta luqadda Faransiiska wax ku qorta, dad badan baa dadaalay. Horta cilmigaa doonto yeelo, haddaad doonaysa inaad wax qorto waad qori kartaa, oo haddaad adigu afkii si fiican u garanaynin cid kale la kaashan kartaa. Oo waayo meesha meelaha la yidhahdo maison d'édition amba rugta buuganta soo saarta, dad baa u qaabilsan waxa oo waad qortay luqadaada Faransiisku amba Soomaaligu amba Carabidu ma fiicna, iyakaa ka shaqaynaya oo saxaya, kula tootoosinaya, kula hagaajinaya. Rag badan baa buugaan qora oo nin journalista ayay lacag siiyaan oo odhanaya anu waan kuu sheegay wixii aan kuu sheegan qor, magaciina waxaa lagu qoraya qofkii waxaan curiyey. Curintu waa wax waa qof kastaba intuu Ilaahay geliyey ayuu leeyahay, iyo maxaan ku dhahday, yani inuu ku dhiireedo qofku uu doono inuu maaragtay wax soo saaro. Taa waa kow. Rag badan oo reer Jabuuti ah oo luqadda Faransiiska ku qoraa oo ay ka mid yahay Idris Yuusuf, Sheekh Mwata, Muna Rashiid, intaan ka gaari karo uu ka mid yahay walaalkeen Cusmaan iyo Cabdi Maxamed, haddaan tirin karo dee Caasha Maxamed Roble, way badan yihiin.
Cusmaan.
Oo maanta waa alxamdulilah inta gudaha joogto maan sheegay, waa beri maan sheegin Cali Muuse Ciye maan sheegin, way badan yihiin. Cisho kastaba in baana soo marta oo buug sidata oo anu waan gebiyey oo Faransiis baan ku gebiyey, anu maya sheekaan qoray, anu maya waxaan qoray, maxaan ku dhahday, buug kale cilmigaan soo saaray. Way badan yihiin dadku oo alxamdulilah ma joogno berigii maarata 90-kii shir aan qabanay oon isku nimid oon urur ku samaysanay 95-kii baan ujeedaa, waa cid buug soo saartay ma jir. Haddana raggaasi waxay wala ahayn profesoro jaamacaddii, qaar bilowgii ay joogeen oo dhigayeen, qaarkood iskuullada caadigii dhigayeen. Dee waa lagu dhiiran waayey, dee waa waxaan markaad garanayn. Marka isku imaadkaan isku nimid, nin kastaba wuxuu soo qoray ka kale akhrisiiyey ayaa ficil gelisay oo aan ku tashano urur aan samaysano. Marka maanta waan salaamaya ururkan ku dhiiranaya buug soo saarka. Halkaas anoo ka bilownay, laakiin waxaan weynay waddanka dhexdiisa wixii noo soo saari lahaa, oo buugu qaali buu Jabuuti ku imanaya. Marka de berigaana aqoon gaara looma lahayn oo wasaaradda tacliintu xitaa buugaantooda dibadday ka imanayeen, khibrad looma lahayn. Marka waxaa dhacday in Faransiiska lagu soo daabacdo. Markuu buugga Faransiiska ka soo noqdo ee Jabuuti la keeno, uu qiimo qaali yimaado, uunan maxaan ku dhahday kol noqonaysaba nin idiloo maaragtay oday gaardiyan oo kale 20,000 qaata, 10,000 furan buugga ilmihi uma iibin karo, ma akhrisan karayo. Akhriskiina waa lagama maarmaan oo waa inuu ardaygu maaragtay marka uu dhiganayo maaragtay taariikhda qoraayaasha maaragtay Ingiriiska amba Faransiiska ama Carabiga, waa inuu buugaanta qoraan akhristo oo uu ku kobciyo aqoontiisa. Taana way suurtageli weyda. Marka wasaaradda tacliintu waxay iyadu suurtagelisay in ay samayso daraasad waxaan soo marnay wadanada hareeraheyna dhan baan soo marnay. Waxaan soo ogaanay in Yurub waxa laga keenayo waxa Dubay laga daabacaya ka raqiisan tahay. Tunisian ka daabacnay, Beirut baan, Libnaan baan ka daabacnay, waxaan ka daabacnay Qaahiraan ka daabacnay. Intaa waan soo maray. Waxaan doondoonay halka ugu raqiisnayd baan doondoonay, annagoo la gorgortamana kale war intaasoo kitaab baan samaynay, intaa kitaabna way soo socotaa, sanad kasta intaa naga daabacana, maxaad noo samayn karteen qiimo? Madbacdaan helay maanta kitaabka buugga $2 ka koobaad iskoolka lagu dhigan $2 noogu sameynay buugga oo lamidaba. Buuggaas markuu ka iman jiray Faransiiska 1800 oo franc Jabuuti ayaa lagu iibsan jiray. Maanta anagu 300 baan ku sameynaa. Waxaa qarsoon dadaalkii la galay iyo kharashkii la geliyey oo dowladooda qaaday, kharashkii kii qorayey, meeshii lagu sameynayey, daabacaadii, inta dhan waa qaaday. Marka annagu waxaan sameynaa un sida ugu raqiisan un baan ugu maanta dee waxaan odhan karaa buugga iskoolka lagu dhigto buugga ka raqiisan yahay qaar jaada ka raqiisan yahay, wuuna ka muhiimsan yahay jaadkan la cunayo.
Way tahay. Way tahay.
Soo garanaysa. Haddaan u soo noqdo su-aashii hore ee ahayd habka, horta waxaa jirta dhowr heer buu soo maraa buug. Curisi oo horeysa, qofku markuu curiyo fikradda ayuu wax qori karaa, wuu curinayaa. Curustu ma ahun waan hawaawiaad ku hawaawiday. Curustu waa wax adiga kugu dhex jira oo hurdada kaa kicin kara oo ku odhan kara fikrad baan lahaa, wallahi qisadaas haddaad saa samayso waad sara kici, miiskaad fadhiisan, waad yar qori, warqad yar baad ku qori. Waayo markaa computerka haddaad doonto ma shidanaysid, Waa yar qoratay, waa meel baad dhigatay, waad guntantay. Adoo barqaasan oo majliska iska fadhiya ee fikrad kugu soo dhacday, waa yar qoratay, journaalka gooriyaal baad ku yar qoratay. Yani waxa weyn waa wax adig kula nool weyn moogta. Markaa unbu qofku de waa sida de gabayaaga oo kale, sida dadkan sameeya maansada, dee waa wax adig kugu dhex jiro, ku cunaya oo ku haysto oo aad doonayso inaad iska soo tufto. Marka hawsha u adagna waxa weeyaan marka aad soo tufto wixii amba aad soo qorto ama aad soo bandhigto, habkii aad dadka ku gaadhsiin lahayd. Maanta way dhib yar tahay oo maanta internetka, inkastoo la dhaliilayo internetka, maanta kagama baahna inaad daabacdo warqad, kagama baahna khad, kagama baahna inaad u dhafto, kagama baahna blog aad samaysato oo dadku iman karaan ayaad waxaad doonaysa aad dhigi kartaa, ku shubi kartaa oo qofku akhrisan karaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa jirta maanta, maxaan ku dhahdaa, cid kastaba dee ma gali karta halkaas. Internet dhulkeena wuu jiraa, laakiin haddana kolleyba dee qiimuu leeyahay. Ya dhaqankeenana imikuu soo galay oo ciyaalada imika iskoolka koowaad dhigta waxaan u qaybinay tablet waxaa la dhahda oo internetka zaan gelinaysa. Kuwaas markay gaadhaan, maxaan ku dhahdaa, jaamacadda gaadhaan, dee waxaan ahaanaynaa ummadda kale la jaan qaaday. Maantaan se bilow baan ku jirnaa, laakiin waxa weeyaan sida u dhib yar ee buuq lagu soo saari karo warqadda un maaha, waa anuu waxaan odhan lahaa waa tabletkaas iyo internetka oo la dhigo weeyaan. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan xuquuqdiisii loo dhowri lahaa ayaa iska dhibaata. Marka jarajarada buugga soo maray waa culustii, waa maxaan ku dhahdaayey isku dubaridkii, oo waxaad doonaysaa buuggu inuu muuqaal yeesho oo safxado u yeesho, uu qaybsanaado, oo inta qaybood uu yahay ku kala ya. Marka maxaan ku dhahdaayey sidaan jaangoynta anaku nidhahnaa dee mooye inay sax tahay kalimada af Soomaaliya.
Sax.
Waa jaangoyn, waa maarata isku dubarid. Marka dambe waanaad ula tagto ciddii maaragtay ku daabici lahayd. Laakiin buug baan u sameeyey oon daabacay maaha malo maaha. Muhiimadda ay leeyihiin rugtan buugaan soo saaraysa waxa weeyaan waxay kaa eegayaan buuggaaga inuu sax yahay. Haddaan maanta jeclaado oon jacburkaan doonaan iska qoro oon buug ka soo dhigo, dee beri cidba iga iibsan mayso. Rugtan buugaan soo saarayso waxay darsayaan oo eegayaan buuggaagu ma iibsamaya. Hadduu iibsamaya xataa ayaa iibsan kara, ma ayaa laga baa iibsan kara, ma dad meel dhexaad iibsan kara, ma dad waaweyn baa iibsan kara, ma cid yaroo gaara oo mutacalimiin oo jaamacadda joogto unbaa cilmi baaris ka dhigin karta. Waa la isweydiina. Marka waxa weeyaan qofku waxa la eegayaa inuu qofkii qorayna wax ka soo galaan, ciddii daabacdo ka soo gasho. Oo rugtu waa hay'ad ganacsi weeyaan, maaha wax dad mutadawacuun u shaqeyna maaha, waa hay'ad ganacsi. Waxay doonayaan wixii ay geliyeen inuu ka soo noqdo.
Buuggaasi.
Ha, buugna qiimihiisu wuxuu qiimo leeyahay markaad qof bilaash wax ku siiso, qiimo male. Maanta berigii hore iskuulka buugaanta bilaash baa lagu siin jiray dadka, buug oo kala go-an oo bilaa jildiya oo kala lusha ayaa la keeni jiray. Maanta 300 baad ka siisa, waxaad ka tiri buugga adaale, beritooda ilmahaaga labaad ka koobaad galaya waad siin kartaa. Buuggu waa suran yahay, dee waa la haystaa, waa la keydin, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aqalku leeyahay wuu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan intaasoo tartiibood baa jirta. Anu waan calacalka waan daayey marka la yidhahdo buug waa Jabuuti waa adagtahay si buug loo saaro. Waxaan odhan lahaa way dhib yar tahay, laakiin waxay doonaysaa in la isku tago ay doonaysaa, waxay doonaysaa in wasaaradaha arrintaa ku shaqa leh in ay dadka gacan qabtaan. Ya maaha buugna midna ha ku haweyna. Waxaan odhan lahaa buugu maaha wax laga lacagaysto. Anu ma garanayo qof qoraaya oo ka lacagaystay buugaantii oo maanta odhan kara nolosheeduba intaaban ku noolay. Way jirtaa wadamada Yurub, markaad buug qorto ee buuggaas adduunyada inuu wala gaadho ee 100 malyan oo buug laga soo saaro amba 5 malyan, 10 malyan laga soo saaro, waddankan uu yaryahay, dadka akhriyaa yar oo akhrisu waa aad bay u yar tahay. Wada waxay u dhigantaa un sidii buug uu aqalka u gaari lahaa amba baahidu qofku u dareemi lahaa ambay ku xidhan tahay. Beritol way iman doontaa oo maanta ciyaal badan baa jaamacadaha dhigtaa, iskuulladu arday badan baa ayaa ku jirta, waa loo baahan yahay. Marka ana waxaan leeyahay ka niyad jebina, haddaad maanta waxba ka weydeen beritol soo bixi karaan. Midda kale muhiimkuna waxa weeyaan wax aad buug ku qortaan oo wax oolaya oo dhaxal ah oo dadka dambe u reebeysiin. Waayo hadalku maaragtay inaku dee dadkii hore ee baadiyuhu hadalka waa la xajinayay oo midba qof uu reebayay oo maskaxda weyn. Dadka nimanka maaragtay magaalada aan joogno dee hadalkii waa la iloobayaan, wax kalaa kusoo maray oo maskaxda ka baxaysa. Dadkii hore inay naga iska fiicnaayeen inay taa un ku talagalayo mooyaan. Ana waxaan odhan lahaa dee kolley in la reebo dhaxal, la reebo oo dhaqankii la qoro oo hidihii la qoro oo la qoro gabaygii la qoro oo sheekooyin la qoro waa muhiim weeyaan. Hana ka cabsoonina baan kalehay. Waayo maanta intaan aqaano dee inamadan maantaan arkay ee waxaa jirta Victor Hugo Maison d'édition waxa la leedahay.
Inanka Discoramale isna maison d'édition buu sameeyey. Dad kale oo dee hawsha gacanta ku waa daf.
Sax, oo soo biiraysaa hawsha buug soo saar.
Ha, mid kale way jirtaayo, haddaad weydo hay'ad kuu samaysa, adoo waad samaysan kartaa. Anu labadada buga carruurta kan sameeyey, sidaasaan ku bilaabay. Nin lacag baan ula tegay, waxaan ka idhi waa kaas, lacag ma haystee, maxaad ii samayn kartaa?
Way tahay.
Carbuun bixi baa la ku daabacnay, waa laga daabacay. Kolba boqolkay sameeyaan baan qaadayo, suuqaan geynaya, iskuulladan marayo, directeeradan dhiibo, ardayda iga iibiyo. Yani waxa weyn haddaad doonaysa wixii weyn de.
Sax,
Haddii anu waxaan ku farxay wixii aan geliyay hadduu iga soo baxay, macaash bayaan doondoonin. Waxa weyn waxaa farxadda ugu weyn buuggaaga la akhriyo, beritooda qof markaad aragto ku yidhahdo maxaad halkaa uga jeedo, ku yidhahdo, yaa farxadda ugu weyn ha iga lahaada dalka.
su'aalkaa weydiiyey. Way tahay, waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cumar. Kulley Cilmi ayaa isaguna, Cilmi Muuse ayaa isaguna inoo sheegi doona dhibaatooyinka xagga daabacaadda ka haysata intoo badan qoraaga. Laakiin Cilmi waxaan ka horreysiini lahaa Ruqiya oo aan weydiinayo, iyada buuggeygii u horreeyey bay soo saartay oo kaga waramayso taariikhda Jabuuti. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Bal ka waran nolosha qoraaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ismacnaynayaa. Waxaa la dhahdaa Ruqiya Maxamed Cusmaan. Waxaan ahay doctorant, doctora baan ka waxeeyaa Faransiiska. Iskoolkaygii durusay waxaan ka bartay Madakeene, magaalada Jabuuti. Jaamacadda aqalkii horeeyaan ka sameeyey Jabuuti. Markii baan tegey Faransiiska sidaan u sii wato tacliintayda oo iminka aqalkii labaada doctoraaga waxaynaya ilaa sanadkan soo socda, ilaa sanadka dambe hadduu Alla yidhahdo doctoraagaygii waan dhamayn doonaa markaas, insha Allah hadduu Alla yidhahdo. Markaas waxa weeyaan waa buuggayga u horeeyey doctoragayga. Shaqa kuma le, doctoragayga waa is, buuggana waa is weeyaan. Hadii jeer waa lay weydiiyaan, waa doctoragayga waxaanaad qoraysid may? Waxa weeyaan buug is aan ku qoray waddankeena. Waxa igu dhiirigeliyey buuggan qoristiisa waxa weeyaan horta professorkaygii ii dhiga jaamacadda Faransiiska oo ii dhigaya ilaa 4-5 sanadooda ayaa dirigeeya, maxaan ku dhahday, collectiongan, maison d'éditiongan, collectiongan buu xakumaa. Marka collectiongan waxay ku takhasustay adduunka oo dhan bay ka qortaa. Buuggan imika waa sanoo Jabuuti ilaa calankiisii baa san ugu sawiran. Adduun walba, wadan walba oo adduunka ayay ka qoreen: Tunisie, Mali, Qatar, Faransiiska, adduun walba waa laga qoray. Jabuuti weli lagama qorin. Maison d'édition weligeed Jabuuti kamay publiyeen. Marka anoo keliya baan haray Jabuuti galaaskayga, promotion keliya baan nin madowa. Marka wuxuu iga yidhi had iyo jeer iyo iskoolka si dhigan asxaabtee way Jabuuti wali ku tala, Jabuuti waa halkii, maxaad ku hadashiin afkii? Had iyo jeer su'aal baa la weydiin jiray. Marka maxaan ku rahday, directeurkayguna wuxuu yidhi maxaad buug haddaad qortina ka waran? Laakiin saan buug ma qoraysid, horta waa lagu testinayaa. Waxay dhahdaan qualité rédactionnelle la eegayaa, saad wax u qortid way ku eegayaan. Markii testi baa laga qaaday, donc chapitre aan qoray. Marka buug san maxaan ku rahday, buug walba adduunka qoreen waxaa la processus bay sameeyaan. Histoire waddankaa laga hadlaa, geographiga laga hadlaa, dhaqankaa laga hadlaa, afkay ku hadlaan baa laga hadlaa, religion laga. En tout cas waxa weeyaan waa buug général oo wadankii qaybihii kala duwanaa uu wadanku ku saabsanaayo oo dhan ayuu ka hadlayaa, ayuu taataabanayaa, giddi ayuu wada taataabanayaa.
Qaybihii kala duwanaa taabanaya.
Markaas wuxuu iga yidhi bal dee waa ka hadda jeer la weydiinay, bal adiguna reer Jabuuti baa tahay, bal isoo bandhigo waxaad garanaysid ka qor waddankaagii. Dee markaabaan anigu reer Jabuuti baan ahay, waddankayga waa ku dhashay, intaan waan ku lekaaday, afkayga waan garanaya, dhaqankayga waan garanayaa.
Way tahay.
Had iyo jeer de waxaan maqlaa waddankayga ajnabi baa ka qoray. Reer Jabuuti inkastay maanta ay qoraayadu way nagu yaryihiin baan u aran lahaa. Anu difficulty badan baan la kulmay. En tout cas markii aan buuggii waan bandhigay, donc testigii baa laga qaaday. Keliya ma ahayne, ajnabiyaal badan baa soo wada daba dhigto, oo cadaan loo, Faransiis loo, Carab loo, waa qof walba ka qori karaya. Maanta haddaan waan ka qori karaya book sur la Tunisie, book maxaa ku dhahay Faransiiska. Haddaad waxay ku eegayaan sidaad u qoraysid iyo waxaad ku biirinaysid, maxaad keeni kartaayo plus ah. Anu waxaan keeni karaa plus anoo reer Jabuutiya, waxayna garanayn baan sheegi karayaa dhaqankeena.
Waad xogogaal u tahay adigu.
Hooyanigu ku dhashay intaa ku leqaado garana, iyaguna garanayn dee.
Way tahay.
Waxay iyagu ka qori karayaan waxay internet iyo waxay maqmaqleen bay ka qori karayaan, ee wax dhab ah oo hubaal ah ay garanayaan kama qori karayaan.
Way tahay.
Donc waxaan kaga duwnaaday taas bay noqotay, maxaan ku dhahdaye, ajnabigii kale.
Way tahay.
Dee farxad bay igu noqoto wallahi. Waxay de way iska way adkeyd buuga saa loo qoro, waa waxa weeyaan waa xoog bay u adag tahay.
Way adag tahay.
Anigu welina doctoraagaygii baan agteeda ka baan diyaarinayay. Markaas wallahi facile kuma yahayn. Waa halkuu sheegayey kolleegayga Cumar igala joogee, Xoog bay u adag tahay.
Cumar.
Marmarbu waa wax kugu jira adiga. Anu maalin maalin waxaa jiraysay habeenkunbu waxay kusoo marka 8da habeenimo ilaa 5ta subaxnimo unbaa wax qorayay. Daraati wax ma qori jirin, kuma sheegi karayo leesh, ma aran karayo,
Way tahay.
ha ma macnay karayo, ma macnay karaysid.
Ma macnayn karaysid markaa.
Waa wax adi kugu yaala, mar unbu wax kugu soo daadegaya, boogii qalinka maad qoraysaa, markaa mun waad daba dhigaysaa, waad qoraysaa, qoraysaa, maalin maalinna waxba kuguma soo daadegayanba, waa vide total baa tahayba, wax kuu imanaya ma jirto, waxaad ka qortid ma jirto, iiday kuma soo dhacayso.
Way tahay.
Markaa baad leedahay anaa waalan mise waxbaan waalan markaas.
Way tahay. Marka dareenkii iyo waxaas la socda qalinka.
Haa, dareenkii qalin waa émotion waay, wallahi waa émotion, waa fiican weeyaan.
Way tahay.
En tout cas wallahi haddaan habeenku ma shaqayn jiray 5ta subaxnimo, markaa seexdo subaxnimada kale iskoolkii tag adigoo daalan oo wixii aad waxaynaysid. Marka wallahi dee waan u diray qoladii, ilaa waxay iga qaadatay 8 ilaa 9 bilood, habeen walba habeen habeen biyaa dharaar dharaar bay ahayd, habeenku baa shaqayn jiray.
Way tahay. Waa tahay.
Markaas waxaan u diray qoladii maison d'édition, way eegeen, waa lagu soo celinayaa, wuxuu sheegay waaran foodad baa jira, maxay baa jira, kuwa spécialiste meesha u jooga oo kula eegaya, kula akhrinaya, sida maxaad uga jeedaa, dib baa lagu kaa soo celinaya, dib baad u qoraysaa. Waa sheeko dheer weeyaan, sheeko facile maaha. Donc sidii aan kolba dib ugu celinaya, kolba dib aan u soo celinayay, ayuu buugii dhammaaday. Markay buugii dhammaatay waxay gaadhay dee financement-kii. Aniga maison d'édition waxa weeyaan franco belge, maison mère meesha waxay ku taallaa Belgica, Faransiiskana waa laga helaa. Marka waxa lagu soo daabacay Belgica. Buuggan maanta waxaa laga akhrisan karaa adduunka oo dhan. Belgica ka soo baxay, Faransiiska, Suisse, Luxembourg, Canada, Tunisie, Maroc, pays francophone oo dhan waa laga heli karayaa. Rien que internetka markaad geshid aad taabatid waad ka heli kartaa, waana ka commandin kartaa. Dee partie financement-gii bay gaadhay.
Way tahay.
Partie financement-gii waa tii igu adkeyd bay ahaydoo sidaa dee inkastay ku daabacayso maison d'édition, waxay kaaga baahan tahay inaad lacag aad bixisidoo dee aad eegeysid saa buuga loo daawaco.
Way tahay.
Way igu adkaatay. Markaa dowladdeena baan xiriir la yeeshay oon u sheegay programkii, usoo diray soomaarkii, wixii oo dhan usoo diray, wixii aan kaga hadlayay oo dhan aan ka yidhi dib maanta waddankeena ayuu adduunka la qayb galayaa, adduunka oo dhan baa laga qoray, waddankeena maison d'édition maanta u horeysa qorasaaye ee caawiya.
Way tahay.
Baaqi waa laiga soo jawaabay. Waxaan mahad u naqayaa madaxweynaheena oo iiga soo jawaabay oo baaqi maxaan ku lahdaye i caawiyey, oo maxaan ku lahdaye bishii hore 15 mars waxaan ku sameeyey Kempinski, uu igu imiday, uu ballantiisii fuliyey.
Halkaasood ugu horreyn kusoo bandhigtay.
Ugu horeyn uu kusoo bandhigay, madaxweynaheena marwadeena ay ii timiday, ay sidii promotion ay igu sameynayeen. Donc taas waxaan ugu mahadnaqayaa waddankeena oo halkaas kaalin weyn igala galay. Buuga iguma soo baxeen maanta haddayna i caawin, caawinimaada intaa kaleeta haddaan helin ay dowladeena madaxweynaha i garab joogsan maan helin.
Oo dowladdeena iyo madaxweyneena ku garab joogsan. Way tahay.
Marka waan u mahadnaqayaa, mahadweyn baan u jeedinayaa. Markii dambena waxay noqotay dee promotion insaankaba dadka aan uga sheekeyn lahaa buugayga wuxuu ka hadlaya. Hada jeer waxaa laga histoire buu ka hadlaya, histoire ma hadlayo, wuxuu taataabanayaa qayb walba, meelo badan oo waddankeena ayuu taataabanayaa.
Meelo badan.
Marka jaamacadda waxaan tegay bisha 12-keygii baan jaamacaddeena Jabuuti aan ku bandhigay buuggan kaga hadlayay ciyaal jaamacaddii baan u bandhigay, anigoo waanba 6 sano ka hor fadhiistay jaamacadda ka dhiganayay. Dee waxay igu noqotay farxad bay igu noqotay anoo fadhiyo maanta weli ciyaal isku nawaan oo dee ciyaalkii kale ardanimadiina yimi dhammaan weli oo ciyaalkiina la hadlaya, waxay igu noqotay farxad.
Ardaynimadii kuma dhamaan.
Ciyaal ina yar bay soo yimid, maclimad waa qortay buug baad qortay.
Way tahay.
Da waxay ahayd farxad yar oo fiican bay ahayd aniyo étudiantii naga dhaxaysay aan la wadaagay.
Aad la wadaag.
Marka étudiantii waan ku dhiirigeliyay, waxaan ka yidhi anoo 6 sano ka hor meeshiina fadhiyo, halkiina fadhiyay, ciyaal iskool baan ahaa, iminkana ciyaal iskoolkii baan waa wadaa, maxaa kula teeskaygii baan wadaa ee dee waan casquette kalaan iga sitaa, waan chercheurna baan aho, waan chercheur maxaa ku dhahday, cilmi baaris baan ahay baan waxaya.
Cilmi baaris.
Markaas waxaan ka yidhi dee maanta waa ininka halkan fadhiya, shalay ninkan baan fadhiyay, maanta waxaan ka farxi doonaa, waan ka yidhi
Idinkuna wax
ininkana wax qora beritoole oo la dhahdo hey inankiina maalintii kula hadlaysna buug buu qoray, farxad ayaan waxaan ku muujin doonaa. Markaas waan ku dhiirigeliyey qoraa noqdaan oon ka idhaahdo dhalinyar baa tihiin, waddankeenu wuu u baahan yahay, surtout ciyaalka françaisga, partie françaisga difficulté badan baan maxaan ku rahday markaad buug doonaysa inaad qortid, statistigii problème weyn baad maxaan ku rahday aan la kulmaa saad wax u qortid.
ku dhiirigelisay iyaguna qoraan noqdaan. Aad la kulmaysaa.
Markaas waxaan ka yidhi dee maanta ininkaa halka fadhiya oo Qaadan doona, maxaan ku rahdaye, la reine du pays plus tard. Markaas waa inaad idinkuna aad qortaan.
Qortaan.
Haweenkana waxaan haweenka reer Jabuuti waxaan kuna dee baaq siinayaa hablaha jeunka iyago sidoo kaleeta inay qoraan.
Inay qoraan.
Anina jeune baan ahay
Adoo maanta haweenkeedii qoraa keligaa nagala fadhiya.
ano maanta haween keliya fadhiya, meesha u badan yihiin inamo. Markaas waxaan u jeedinayaa inay haweenkuna dee dhinac kala galaan, ay wadankeena ka qoraan. Wadankeena waan halkaan sheegaya, waan ku ajnabi un baan ka qoray wadankeena. Marka anakoo reer Jabuuti, anakoo wadankeena garana, waa inaan wadankeena ka qornaa. Waa muhiim, waa important, waa inay reer Jabuuti, inay dadkeena madaxa ay taageliyaan. Markay madaxa geliyaan ayay qori doonaan. Waxaan ciyaalka waxaan ka lahaa, waxaa kulleyba jira sujeyaal aad jeceshihiin, ma garanayaan wax dhaqanka malaha jecesha, heesaha jeceshahay Jabuuti, wax waa inuu kugu dhiirigeliyo. Ani waxaa igu dhiirigeliyey
Inaad Jabuuti qortid.
inaan Jabuuti qoro. Dadkan la joogay had iyo jeer la soconayay may garanayn wadanka. Had iyo jeer waan daalay, waan daalay, waan daalay, sidaan kolba aan ugu celcelinaya, aan u macnaynaya.
Su'aalihii kugu badnaa
Markaas waxaan
laakiin maanta buuggan baad siinaysaa, soo ma?
maanta buuga waa sina xele, buuga akhrista, buuga akhrista un baan leeyahay. Donc waa kaa dee waan ku soo waan ugu naqaanaa.
Waa tahay, aad baan kuguna hambalyeynaynaa dareenka wadaninimo eed gaar ahaan muujisay iyo dee buuggaaga oo ahmiyad weyn u xambaarsanaan doona dhalinta, dee adduunyadana ina baraya sidaad noogu macnaysay oo meel kaste laga heli doono buuggaaga caalamka. Aad baan kugu mahad celinayaa saad barnaamijkan noogala qayb qaadanayso, Ruqiya. Aad baan idinku wada mahad celinayaa, ugu horeyn Jimciyatu Nuur oo barnaamijkani qabanqaabadiisa iyadoo isku xil saartay oo barnaamijkan soo qabanqaabisay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cumar Yuusuf oo barnaamijkani nagala qayb qaatay, ahna madaxa xagga wax soo saarka ee Cripen. Anoo mahad celinaya Ruqiya Maxamed Cusmaan oo iyadana barnaamijkani cadadkiisani inagula xuseysay munaasabadani aan xusayno qoraaga ama maalinta buugga. Cismaan isagana waan mahad celinayaa. Jimciyatu Nuur oo isku duubanna waan mahad celinayaa. Iyadoon ugu horeyn aad baad mahadsantiin aan ka leeyahay gudoomiyaha Jimciyatu Nuur Ismaaciil Maxamuud Dubed. Sidoo kale dhammaanba dhalinyarada, hadday maansiyahan tahay iyo hadday qalinley tahay, barnaamijkani nagala qayb qaadatayna waanu wada mahad celinayaa. Si guud farsamo yaqaanada barnaamijkani habeentiisa iyo inoo suurtageliyey in aan hawada ku kulanno oo qeyb weyn ka qaatayna aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantayo anagoo isku duuban waxa aan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.